Warwarka laga qabo faafitaanka safmarka fayraska corona ayaa Sabtida 23-ka Mey oo ku beegan maalinta koowaad ee Ciidalfitrida waxaa magaala ganacsiyeeda Togwajaale ee gobolka Gabiley gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka dhinaca Somaliland, iyadoo sidoo kalena la joojiyey tukashada salaadaha Ciidalfitrida. Mursal Nuux Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, oo arrintaasi warbaahinta u xaqiijiyey, ayaa sidoo kale sheegay in ka maamul ahaan iyaga oo fulinaya amarka ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer qaran ay joojiyeen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba si loo yareeyo isku imaatinka dadweynaha, islamarkaana ciidamada booliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada amarada dowladda, sidoo hadalkiisa u dhigay, isagoo dadweynahana ugu baaqay inay guryahooga ku ciidaan iyaga iyo carruurtooduba.
Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeenana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Idahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaayey si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland. Markaa waxa weeye dee heegan baa lagu jiraa, annagu fulinana amarka guddida heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale mudane Mursal Nuux Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, munaasabadda Ciidalfitrida awgeed.
Waxaan si gaara hambalyo ugu diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood horayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aan afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaannu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo.
Dhinaca kale, suuqyada magaala ganacsiyeeda Wajaale ayaa ah kuwo ay dadku aad ugu yar yihiin, islamarkaana aanay ahayn sidii looga bartay wakhtiyadii hore xilliyada ciidda, waxaana arrintaasi ay ka dhigaysaa inay dadweynuhu hoggaansameen amarada guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland. Ciid mubaarak, kullu caam waantu bilkhayr. Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.